Maamulaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Awdal weheliyaan kormeerka wasaaradda deegaanka iyo qaar ka mid ah ciidanka bileyska ee gobolka Awdal ayaa maanta gaadhay deegaanka Waabeyd ee hoos yimaada degmadani Boorama, oo maalmihii ugu dambeeyey cabashooyin ay kasoo yeedhayeen dadka deegaankaasi, kuwaasoo ka cabanayay in xaalufin ba'an lagu hayo dhirta deegaankaasi. Haddaba wasaaradda deegaanka oo arrintaasi ka jawaabaysa ayaa saaka kormeer kusoo martay deegaankani, waxaanay soo dul istaageen dhir tiro badan oo la gooyey iyo qaar la gubay. Waxaanay ciidankan iyo mas-uuliyiintani halkaasi ka soo qaadeen tiro dhuxula oo ay ka tageen dadkii xaalufinayay dhirtani. Waxaana ugu horeyn ujeedka imaatinka deegaankani ka warbixiyey maamulaha wasaaradda deegaanka Cabdi Wahaab Xuseen Moomin, waxaana uu yidhi:
Inaynu u soo baxno howlgalkan safarkan aynu ku nimidnay tuuladan Waabayga ee hoos timaada degmada Boorama, insha Allah, taasi oo nagaga soo cawday, khayr Allah iyo adeero, howlgalkii aan u nimidnay iyo dhibaatadii deegaanka lasoo gaadhsiiyey, dhuxulihii laga shiday iyo calaamadeysashadii iyo wixii noogu yimid oo dhan, insha Allah waan aragnay. Insha Allah hawshaana waxaan rajaynaynaa wax fiican ka qaban doono, Ilaahina uu noo suurogeliyo dhuxushiina anaga gaariga ku sidna. Waxa dhacday buuraha aan la fuuli karayn in dad magaaladii, maadaamay u dhowdahay iyada laftigeegu oon wax badan u jirin, masaafo ay u jirto, in halkaa laga yimaado oo la dhuxuleeyo geedihaad soo arkay soo aan soo aragnay magaaladii saa loo simay buurihii magaaladana laga yimaado iyo deegaankii. Saa darteed dhulkaasoo isaga laftiisu oday weyn maadaamihuu ilaalin jiray ka daaya markii uu yidhina lagu qabsaday, dhaawacyana lagu gaadhsiiyey. Sidaa darteed waxaan ka aqbalay codsigiisii, waanu nimidnay. Wuxuu noo sheegayeyna khayr Allah siiyo waan soo aragnay. Waxaan khayr Allah siiyo halkan uga mahad celinayaayoo hawsha hawl weyn nagala qabtay barasaabka gobolka Awdal Maxamed Caalim Tiimbaro, taliyaha qaybta gobolka iyo guud ahaan ciidamada amniga gobolka. Saa darteed waxaan aragnay dhul la calaamadaystay, buurahii dhekadeedii la calaamadaynayo, geedihii yaraaye saabiqilka u ahaayo godinta loo qoday lagu moofaynayo oo lagu ridayo. Iminka waa la qaaday. Raggaas magaalada ka imanaya iyo tiimkaas waxaa deedna ciddii daa tidhaahda way hubaysan yihiin, way la dagaalamayaan. Insha Allah waxaan dadaalaynaa intii karaanka yaga annaga iyo ciidamada amniga iyo maxay ahayd dhammaan. Waxaan leenahay insha Allah saad uga soo howlgashan waad ku mahadsantihiin, waan dadaali doonaa, cidna ka aqbali mayno maxay ahayde waxyaabo qaldan in si qaldan loo isticmaalo, annagoo ku salaynayna khayraadka dabiiciga dalku leeyahayna enough is the best ka isticmaal. Innagoo intaa iminka joogna waa inaan generationka ummadda inaga dambaysana inaan u ilaalino si cilmiyeysan baa lanooga baahan yahay.
Waxaanu ka soo jawaabnay oon soo ajiibnay isla cabashadaa ka timiday deegaanka buuraleyda. Runtii sida uu xusay maamulaha degmadu, waa buurahaasi aad arkaysaan uu sheegay odaygaasina inuu dhirtaa ilaalin jiray, kadibna dhirtii xoog lagaga qaatay, isla buurta lafteedana la calaamadeeyey. Taa annagoo ka duulana, wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyigu waxay uga wakiil tahay qaranka inay ilaaliso deegaanka, dhirta iyo dhuldaaqsimeedka. Laba qodob haddii aan isdul taago, keenu uu xoolaha qani ku yahay. Haddii xooluhu ay waayaan dhul ay daaqaan oo daya oo dhuldaaqsimeedana, waxaa aad iyo aad hoos inooga dhacaya dhaqaalaha dhinaca xoolaha. Marka waxaan aad iyo aad u faranaa bulshadeenna qiimaha leh inay nagala qayb qaataan ilaalinta deegaanka iyo dhuldaaqsimeedka oo xoolaha loo ogolaado. Haddii xoolaha iminka buuraha aan joogno loo diido, xooluhu way dabargo'ayaan oo way yaraanayaan, kabacdina waxaa imanaya nolol xumo daciifa ayaa bulshada ku imanaysa. Sidaa darteed waxaanu ka codsanaynaa bulshada inay ilaaliyaan labadaa qodob oo ah dhirta oo deegaanka u ahu ee la-aanteedna aynaan roob iyo nolol helaynin.
Maxaan ku dhahay, maamulkii baan raacnay, waxaan tagnay buurihii oo aad loo naafeeyo oo dhirtii ay wadhan tahay oo dhuxusha laga shidaayo. Marka kolley dhuxushiiba waan soo qaadnay, waxaana ku rajo weynahay dee in wax laga qabto haddii Alla ka dhigo.
Ilaalin jiray 30 sano yaan dhirta ilaalin jiray oon meel degganaa. Haban ka guura oo hankoo hanoo ka guuray baan haddana ilaalinayey. Ilaalintaan ilaalinayey magaaladaa la iga yimiday, waa la igu dilay. Markii la igu dilay iyaan dhowr goor ashkatooday, waxba waa laga qaban waayey. Waxaan u tegey, waxaa la yidhi dhirta iyo daaqa u teg, iyagaa wasaaraddaasi shaqo ku leh. Waa lay hagay, hagiddii baan u tegey 3 cisho horteed.
Waa layga aqbalay, maamulaha yar maqnaaday. Halkana waxaan soo kiraystay kuri kuri, waxaan soo sawiray 15 kiish iyaan soo sawiray. Sawirkii baan u keenay iyaga, mar sidii bay igu soo raaceen, wayna arkeen. Iminkana dhuxushii baabuurkaa la soo saaray, laba xidigla wuuna raacay, booliis sharafloo kalena wayna raaceen, way gurmadeen, way mahadsan yihiin. Waan u mahadnaqayaa wasaaradda, anigoo wasaaradda u mahadnaqaya iyo ciidamada iyo muxuu ahaa taliyaha qaybta iyo badho saabka, anoo u mahadinaya. Kolkii hore Ilaahay baan baryayey, ilaahgeedaa u hadal baana maantuuse Ilaah u hadlay.
Waa Jamaal Cumar Tubeec, telefishinka caalamiga ee Badda Cas 24 TV, magaalada Boorama.